Waxaa maanta dagaal culusi uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyey laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Sida aanu warka ku helnay, dagaalka ayaa waxa uu xooggiisu ka dhacay tuulada Saaxmeygaag, waxayna xiisadani ku salaysan tahay deegaamaynta deegaankaas oo u dhexeeya degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal oo iyaduna hoos tagta magaalada Garowe. Khasaaraha dagaalka ayaa ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayey, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in gaadiid dagaal lagu kala qabsaday oo ilo xogogaalahi ay sheegayaan in qaarkood ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Wararka aanu ka helaynay goobihii dagaalku ka dhacay ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalkani uu yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka ka taagan nidaamka deegaamaynta, waxaana colaadan ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar baahsan iyo xaalad bini'aadannimo ka jirto gobolladaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Sidoo kale ma jirto waanwaan ilaa hadda laga dhex bilaabay labada beelood ee dagaalamay. Ma aha markii ugu horraysay ee deegaanka Saaxmeygaaga uu ka dhaco dagaal beeleed, mana jirto ilaa hadda wax tallaabo ah oo laga qaaday colaadda soo laalaabatay. Sida aanu xogaha ku helayno, beelaha diriirtu u dhexayso ayaa isugu gurmadirsaday magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe iyo deegaanada ku xeeran oo caawa qaarkood ay soo gaadheen gurmadadoodii, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalku uu berri halkiisi ka sii bilowmo. Ilaahay ha kala qaboojiye. Dhanka maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay duleedka caasimadda Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo goor dhoweyd shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii xogganaa ee maanta ka dhacay duleedka caasimadda Puntland ee Garowe. Axmed Karaash ayaa ugu horrayntii ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, halka kuwa ku dhaawacmayna uu uga baryey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kiciyo oo uu siiyo caafimaad una boogadhayo. Waxa uu ku baaqay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana ay labada dhinac qaataan xabad joojin deg deg ah, iyada oo wixii jira lagu xallinayo, ayuu yidhi madaxweynuhu, wadahadal iyo jawi nabadeed. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dadka dagaalamaya ay yihiin dad walaalo iyo xigto ahi, waxaana uu ugu baaqay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka. Waxa kale oo uu ugu baaqay isimada, culimmada iyo odayaasha reer Puntland inay arrintaasi u guntadaan, dowladduna waxay awooddeeda saaraysaa sidii ay u dhici lahayd nabad waarta. Waxaan ku baaqaynaa inay xabadda shuruud la'aan ku joojiyaan dhinacyada dagaalamaya, wixii ka dambeeyana sulux iyo wanaag lagu xalliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo. Shayddaan ayaa ka adeegay, waa inay istaagto colaadda iyo dirirtaasi, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.
War-saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool, Boocame area, diriirtu ku dhex martay. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaala ah, wixii dhintay waa u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo, nabad waarta. Nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa, maxay tahay, oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa.